Masaa-isha ku saabsan sakaatulfidriga waxaan uga hadlaynaa insha Allahu tacaala 11 mas'alo. Masalada koowaad waxay ku saabsan tahay ama aan uga hadlaynaa waxa waaye tacriifka iyo waxa la yidhaahda sakaatulfidri. Masalada labaad waa sakaatulfidri iyo xukunkeeda, waajiba ma sunna, xukunkeedu waa maxay? Masalada saddexaad waa goorma ayaa la farad yeelay ama maaragtay la sharciyeeyey sakaatulfidriga, xilliga iyo wakhtiga. Masalada afaraad, sakaatulfidrigay waajib ku tahay oo laga rabaa. Mas'alada shanaad waxay ku saabsan tahay waxa la bixinayo sakaatulfidriga, ma raashinaa la bixinayaa, ma lacagaa la bixinayaa, labadaba ma la bixin karaa? Mas'aladaasay ku saabsan tahay. Mas'alada lixaad waxaa weeye qadarka la bixinayo. Haddii raashin la bixinayo, imisaa la bixinayaa, meeqaa la bixinayaa? Mas'alada toddobaadna saaca axaadiistu sheegeen oo la yidhi saac raashinaha la bixinayaa, saacu muxuu yahay? Haddii kiilo loo beddelo meeqo kiilou noqonayaa? Waa mas'alada toddobaad. Mas'alada sideedaad waa goormaa la bixinayaa sakaatulfidriga, wakhtiga sakaatulfidriga la bixinayo waa goorma. Mas'alada sagaalaad, yaa la siinayaa sakaatulfidriga, yaa mudan in la siiyo oo sharcigu jideeyey ama uu amray in la siiyo. Mas'alada tobanaad waxay ku saabsan tahay xigmadda ku jirta waa maxay sakaatulfidri in la sharciyeeyo, maslaxada ku jirta iyo xigmadda ku jirta in la sharciyeeyo. Mas'alada 11aad ee u dambaysana waxa waaye qofkaan sakaatulfidri bixin maxaa laga rabaa? Yacni sanad, 2 sano, 3 sano, muddo dheer waxaa laga yaabaa inuusan sakaatulfidriba soo bixin. Ma ka dhacaysaa mase sakaatulfidrigii uusan muddadaas soo bixin waa dayn lagu leeyahay oo la rabo inuu iska bixiyo? Waa mas'alada u dambaysa waaye. Marka majliskan insha Allah 11-ka mas'alo ayaan uga hadlaynaa si kooban. Midda koowaad waxa weeye sakaatulfidri waa maxay? Sakaatulfidri waxay iska saaran tahay laba kelimadood, waa mudaaf iyo mudaaf ilayh. Kelimatu zakaa fi luga alcarabiya macaani badan bay ku timaadaa. Macaanideeda waxaa ka mid ah bimacna aطahaara walnamaa walbaraka walmadx, inta way ku timaadaa. Dahirid iyo kordhid iyo maaragtay shaygu inuu barakoobu ziyaado iyo ammaan, intaba waa loo isticmaalaa kelimatu zakaa markii luqada carabiga laga hadlayo. Qur'aanka kariimka iyo sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam way ku soo aroortay kelimatu zakaa ayadoo macaanida kala duwan ximbaarsan. Marka zakaatulfidrina waa la yidhaahdaa, sadaqatulfidrina waa la yidhaahdaa. Alfitru waa alfitru min Ramadaan, waa bisha Ramadaan afurka laga afurayo wey. Macnaheedu marka waxa waye waa sadaqada afurka, waa sadaqada la bixiyo markii soonka laga afurayo. Sadaqadaasi marka barakay leedahay, maalkaa ku kordhaya, reerkaa ku barakoobaya, dembigaagaa lagugu dhaafayaa, ajar badanaad ka helaysaa. Macnihii zakada halkaasuu ku jiraa. Marka macnihii zakada ee ahaa alطahaara walnamaa walbaraka intaba waa ku dhex jiraa. Zakaatu lfitri ama sadaqatu lfitri waa min baabi idaafati shayi ilaa sababihi, shaygii in loo tiiriyo ama loo idaafeeyo wixii sababta u ahaa. Zakadan ama sadaqadan in la bixiyo maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah in ramadaankii laga afurayo ayaa sabab u ah. Taa waa marka zakaatulfidrigii iyo macnaheeda. Xukunkeeda waa maxay? Waa mas'alada labaad. Zakaatulfitri waa waajiba bisunnati walijmaac. Sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay tusinaysaa inay waajib tahay, waana ijmaacu lmuslimiin oo culummada muslimiinta waxay isku waafaqeen zakaatulfitrigu inay waajib tahay. Axaadiis badan baa ku soo aroortay oo tusinaysa in zakaatulfitriga ay waajib tahay. Waxaa ka mid ah xadiid Ibni Cumar, waxaa ka mid ah xadiid Ibni Cabbaas radia allaahu canhum, waxaa ka mid ah xadiid Abi Saciidin Alkhudri.
Jamaaca min asaxaaba waxay nebiga ka wariyeen sala allahu calayhi wasalam in sakaatulfidriga ay farad tahay oo waajib tahay. Ibnu Cumar oo kale radia allahu canhu wuxuu yidhaahday: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitri saacan min tamrin ila aakhiri alxadiid. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu farad yeelay zakaatulfitri, waa waajibiyey. Axaadiistaas waxay tusinaysaa marka zakaatulfitrigu inay waajib tahay. Waa xagga sunnada. Dhanka ijmaaca, culummo fara badan ayaa ijmaac ku soo raray zakaatulfitriga inay waajib tahay. Culummo aad u badan ayaa ijmaac ku soo guuriyeen. Waxaa ka mid ah culummada ijmaaca ku soo rartay in zakaatulfitriga ay waajib tahay alimaamu Albayhaqi raximahullah. Waxaa Bayhaqi ka soo naqliyey alimaamu Nawawi raximahullah fi lmajmuuc. Albayhaqi wuxuu yidhi: waqad ajmaca alculamaa'u calaa wujuubi sadaqati alfitri. Culummadu waxay isku waafaqeen sadaqatulfitri waajibnimadeeda ayay isku waafaqeen. Sidaasi la mida waxaa dhahaya alimaam Ibnulmundir raximahullah fii kitaabihi Alishraaf. Wuxuu sheegay culummada inay isku waafaqeen sadaqatulfitri inay waajib tahay. Markaasuu wuxuu tiriyey jamaaco culummadii waaweyneed ee salafka ka mid ah oo dadkii qabay ama sakaatulfitriga inay waajib tahay tilmaamay ka mid ah. Ijmaacaas marka culummada ay soo guuriyeenna wuxuuna tusinayaa sadaqatulfitri inay waajib tahay. Mas'alo la isku khilaafsan yahay ma ah, waa mas'alo la isku waafaqsan yahay. Ayib, goormaa la waajibiyey? Taariikhda waa mas'alada saddexaad. Waa goormaa la farad yeelay zakaatulfitri? Waxaa la farad yeelay bisha Shacbaan sanadkii labaad ee hijiriyada, markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka soo hijrooday min Maka ila almadiina ee uu sanad Madiine joogay. Sanadkii labaad bisha Shacbaan ayaa la sharciyeeyey ama la waajibiyey zakaatulfitriga, maaragtay, inay waajib tahay nebigu sheegay sala allahu calayh wasalam. Masalada afaraad waxa waaye, yay waajib ku tahay? Hadday waajib tahay oo aan soo ogaan inay waajib tahay, ma qof walbay waajib ku tahay mase dad gaara? Waxay waajib ku tahay qof walba oo muslima, qof walba oo muslima oo awoodi kara oo xor ah. Jumhuurulculamaa kelimadda xorriyay ku dareen, laakiin xorriye miyaa la shardinayaa? Khilaafaa ka jira bayna alfuqahaa. Jumhuur culamaa waxay qabaan xorriyaddu inay shardi tahay oo qofka sakaatulfidriga laga rabo. Waxay yidhaahdeen kow horta waa inuu yahay qof muslima. Marka labaad waxay yidhahdeen waa inuu xor yahay. Marka saddexaadna waa inuu awood u leeyahay sakadaasi inuu bixiyo. Awoodda waa maxay? Waa noo imaan doontaa awoodda waxa loola jeedo, laakiin saddexdaa arrimood waa in laga hela bay yidhahdeen: inuu muslim yahay, inuu xor yahay iyo inuu qaadir yahay oo awoodi karo. Kelimadda xorriyadda waxay ula jeedaan qofka wax ku waajibayaan waa qofka xorta ah oo maalka la raba inuu bixiyo. Addoonka asiga sakaatulfidri ma laga rabaa? Axaadiista waxay tusinayaan addoon iyo xorba in sakaatulfidriga ay waajib ku tahay oo laga rabo. Maxaa yeeley xadiid Ibnu Cumar wuxuu nebigu sala allahu calayh wasalam si cad u sheegay, ama Ibnu Cumar uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu farad yeelay sakaatulfidriga calaa kulli xurin. Saasaa riwaayadaha qaar ku jirta. Riwaayadaha qaarna waxaa ku jirta sawaa'un kaana xuran aw cabdan, ama xor ha noqdo ama addoon ha noqdo. Laakiin addoonka markii sakaatulfidriga laga rabo waxaa bixinaya sayidkiisaa bixinaya, sida carruurtaba sakaatulfidriga looga bixinayo oo waalidkood laga rabo inuu bixiyo. Sakaatulfidriga waxay waajib ku tahay qof walba muslima, qof yar iyo qof weyn, rag iyo dumar, dhammaan waajib bay ku tahay hadday awoodi karaan. Awooddaasi marka maxaa laga wadaa? Awoodda waxaa loola jeedaa bay yidhahdeen culummadu, qofku hadduu heli karo habeenka ciidda ah iyo maalinka ciidda ah asiga iyo reerkiisa waxay ku noolaadaan wax ka badan, sakaatulfidriga waa ku waajib. Sakaatulfidriga ma lama mid aha sakada kale. Sakaatulfidri inaad khani tahay oo hanti badan leedahay oo dhaqaalo badan haysato shardi ma ah. Habeenka ciidda iyo maalinka ciidda ah Adiga iyo qoyskii ciddaad mas'uulka ka tahay waxaad ku noolaataan ood cuntaan wax ka badan haddaad heli karto, waxa ka badan waa inaad bixiso oo sakaatulfidriga iska dhiibto, waajibay kugu noqonaysaa. Haddaadan heli karinna waajib kuguma ahee, dadka la siinayaa ka mid tah, fuqarada iyo masaakiinta la siinayo ayaad ka mid noqonaysaa haddaadan heli karin habeenkaas iyo maalinkaa waxaad ku noolaataan adiga iyo dadkaad mas'uulka ka taha. Qofkaan marka waxba heli karin oon xoolo haysan oo habeenkaasi maalinkaasi wuxuu asiga ku noolaadaba aan heli karin, qofkaasi sakaatulfidri lagama rabo. Culummaduna waxay isku waafaqsan yihiin inaan qofkaasi waxba laga rabin. Alimaam Ibnulmundir raximahullah wuxuu leeyahay: wa ajmacuu anna man laa shay'a lahu falaa fitrata calayhi. Waxay culummadu isku waafaqeen qofkaan waxba haysan inaan sakaatulfidri laga rabin, qofkaan waxba haysan inaan sakaatulfidri laga rabin ayay isku waafaqeen culummadu. Ayib, dadka sakaatulfidriga ay ku waajibaysaa haddaan ogaanay, maxaa laga rabaa dadkaas? Qofka muslimkaa ee awoodda leh ee maalinkaas iyo habeenkaasi wuxuu ku noolaado wax ka badan heli kara, waxa laga raba maxay yihiin uu bixinaayo? Ma raashinaa laga rabaa? Ma lacaga ayuu bixinayaa oo loo ogol yahay? Ma labadaba waa loo ogol yahay? Waa mas'alada shanaad wey. Culamada mas'aladan way ka hadleen, wayna isku khilaafeen, laakiin culummada badankood waxay qabaan sakaatulfidriga in lagu bixinayo cunto, raashin, gaar ahaan quutulbaled. Quutulbaled waxaa loola jeedaa waddanka aad joogto ama magaalada aad joogto ama beledka aad joogto wixii raashin ahaan loo cuno oo dadku ay isticmaalaan oo quut iyo raashin u ah ayaa sakaatulfidriga lagu bixinaya. Culummada badankood sidaasay qabaan. Waxaa jira marka culummada qaar ka mid ah oo dhahaya haddii maslaxa loo arko ama xaaje iyo dani ay keensato, way bannaan tahay in lacag la bixiyo oo raashinka beddelkiisa lacag la bixiyo. Culummada sidaa dhahaysa waxaa ka mid ah culummadii salafka qaar ka mid ah, waxay qabeen lacag ahaan in loo bixi karo sakaatulfidriga. Waxaa ka mid ah culummada sidaa fadwoo jirtay ama sheegay in maaragtay culummadii hore arrintaasi ay maaragtay samayn jireen Abu Isxaaq Assabiici raximahullah. Abu Isxaaq Assabiici wuxuu ka mid yahay culummadii taabiciinta. Waxaa laga wariyey inuu yidhi: adraktuhum wahum yuctuuna fii sadaqati Ramadaan addaraahima biqiimati aطacaam. Wuxuu yidhi: adraktuhum, waxaan soo haleelay culummadii ka horraysuu ka hadlaya intuu soo gaaray. Waxaan soo gaaray buu yidhi ayagoo sadaqatulfidriga bixinaya lacag, daraahim ayagoo bixinayaan soo gaaray. Abu Isxaaq yuu soo gaaray marka? Abu Isxaaq waxaa la yidhi wuxuu soo gaaray khulafaa'u raashiduun cahdigooda aakhirkii. Macnaheedu waxa waaye saxaabo fara badanoo nool uu soo gaaray, qaybo badanoo saxaabadii ka mid uu soo gaaray, qaybo taabiciintii iyo a'immadii waaweynaa ee taabiciintana wuu soo gaaray. Qolada uu leeyahay marka waxaan soo gaaray ayagoo lacag bixinaya waxay iskugu jiraan saxaabo iyo taabiciin, intaba way iskugu jiraan. Taa waxay tusinaysaa marka qowlka dhahaya lacagaa la bixinaya inuu yahay qowl qadiim ah oo culummada qaar ay qabaan, culummadii salafkana ay qayb ka ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa culummada fadwootay in lacag lagu bixi karo Cumar ibni Cabdilcasiis alkhaliifatu araashid, oo amar buu wuxuu ku bixiyey dadku inay bixiyaan raashin ama raashin wax u dhigma oo lacaga inay bixiyaan. Waxaa kaloo fadwooday Alxasan Albasri raximahullah, oo wuxuu yidhahdo wax dhibaataa ma laha sadaqatulfidri in lacag lagu bixiyo. Idan marka masaladu masale khilaafiya waay oo culummadu isku khilaafeen, laakiin culummadu waxay u badan yihiin in raashin lagu bixiyo. Axaadiista nebiga markii la eego sala allahu calayhi wasalam waxay xoojinaysaa waxa la bixinaya inay raashin noqdaan. Maxaa yeelay xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam lacag waa jirtay, lacaga xilligaas la isticmaalo oo dadku wax ku kala iibsadaan way jireen waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka asigoo marka xilligiisu lacaga jiraan, lacagtana la isticmaalo, wax lacaga muusan sheegin. Axaadiista dhan waxaa ku jirta rasuulka inuu leeyahay raashin ha la bixiyo, saacan min طacaam, saacan min tamrin, saacan min aqid, saacan min shaciir. Axaadiista sidaasaa ku soo aroortay, shaciir iyo qamadi in la bixiyo, timir in la bixiyo.
Raashin in la bixiyo, sidaasaa nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Haddii marka mas'alada la isku khilaafay, maxay dhowrsanaantu ku jirtaa? Maxaa fiican inaan dooranno ama aan samayno? Waxaa fiican in khilaafka laga baxo. Wixii la isku waafaqsan yahay inaad samayso, wixii la isku khilaafsan yahana aadan samayn haddaad heli karto. Mas'aladan waxaa jirta wax la isku waafaqsan yahay. Culummada dhan waxay isku waafaqsan yihiin haddaad raashin bixiso ama cunto aad bixiso in sakadaadu kaaga ansaxayso. Laakiin haddaad lacag bixiso ma ku ansaxay mase kuma ansaxayso, khilaafaa ka jira. Dhanka raashinka ee axaadiidu ku timid marka dooro, taasaa kuu nabadgelyo badan. Mas'alada lixaad, haddii raashin la bixinayo qadar intee la egaa la bixinaya? Qadar intee la eg ayaa la bixinaya? Waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa ku soo aroortay in saac la bixinayo. Saaca in la bixiyo ama saac min tacaam in la bixiyo ayaa waajiba. Alimaam Ibnu Qudaama raximahullah, oo ka mida min kibaari fuqahaa'i almuslimiin, kitaabkiisa la yidhaha Almuqni wuxuu leeyahay: alwaajibu fii sadaqati alfitri saacun can kulli insaan. Waxaa waajiba buu yidhi sadaqatu lfitri dhexdeeda saac ayaa ku waajiba qof walba, laa yujzi'u aqalu min dalika, intaa in ka yarna qofka sakaatulfitri ka gudi maysa buu yidhi, intaa in ka yar kama gudayso. Saacu marka waa midda axaadiidta nebigu ku soo aroortay calayhi salaatu wasalaam uu nebigu sheegay. Saacu waa maxay? Isaga laftirkiisa u baahan in la sheego oo la sharaxo. Waa mas'alada toddobaad. Saaca waa arbacatu amdaad. Asaac arbacatu amdaad, afar mud waay. Mud waxaa la yidhaahdaa qofka labadiisa calaacalood ama sacabadiisu ay dhexdhexaadka yihiin. Qof sacaba waaweynna ma aha, qof sacaba yaryarna ma aha, qof sacabadiisu ay dhexdhexaad yihiin. Wixii hal mar uu labadiisa sacab ku qaadi karo, yacni sacabadiisoo buuxa halkii mar, mud baa la yidhaahdaa. Laba mar hadduu qaado waxaa la yidhahdaa laba mud. Afar jeer markuu qaadaa saac la yidhaahdaa. Saac marka waa afar jeer oo sacabadaadu ay buuxaan, laakiin qofka sacabadiisu ay buuxaan uu yahay qof sacabadiisu ay dhexdhexaad yihiin, oo qof sacabo waaweyn iyo mid sacabo yaryar midna aan ahayn, dhexdhexaad ay yihiin. Afar jeer markuu qaadaa saac la yidhaahdaa. Marka saacaasuu bixinayaa. Xagga beegga, ila raashinka waxna waa la beegaa, waxna waa la miisaamaa. Beegga markii laga hadlaayo waxaa lagu qadaraa koombadan CBC da la yidhaahdo ee saliid qumbaha lagu keeno, mideeda dhexdhexaadka ah, afar saddex jeeroo buuxda oo af jaran. Culammada qaar afar gaarsiiyana way jiraan. Xagga kiilo yacni miisaanka markii la aado, Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi calayhi wuxuu yidhahdaa arrintaasi waan taxriiriyey, waan tafatiray, waxayna noqotay buu yidhi 2 kiilo iyo 40 garaam, oo wuxuu yidhi markii burka lagu beega ah ama burka lagu miisaamo ah, midhaha burka ah, 2 kiilo iyo 40 garaam. Culammada qaar way ka badiyeenoo waxay yidhaahdeen 3 kiilo gaarsii, maxaa yeelay 3 kiilo inaad gaarsiiso waxaa ku jira ixtiyaad. Ixtiyaad waxaa loola jeedaa macnaha dhowrsanaantaa ku jirta. Waajibka ha ka gaabina, intaad waajibka ka gaabin lahayd waxa ku raacaan, macnaha sadaqa dheeriya ha raacdo. Intaad waajibka ka gaabin lahayd sadaqa dheeriya ha kuu raacdo oo 3 kiilo bixi. Culammada qaarna sidaasay yidhaahdeen. Calaa kulli xaal marka saaca markii miisaanka lala aadana 2 kiilo iyo 40 garaamna waa lagu sheegay, 3 kiilona waa lagu sheegay. 3da kiilaa kuu dhowrsanaan badan. Beegga markii lala aadana waa saddex koombo oo koombooyinka aan soo sheegnay ah. Mas'alada sideedaad waxa weeye goormaa la bixinaya? Raashinkiiyaa diyaarsatay, qadarkii lagaa rabaa diyaarisay, goormaa la bixinaya? Intaanan la gaarin goormaa la bixinayaa? Zakaatulfidriga qofka naftiisa waxaa laga rabaa inuu saac bixiyo, saan hor u soo marnay. Hadduu yahay qofkaasi qof mas'uulah oo maalan xaas iyo carruuriya u joogaan, qof walba oo mas'uul uu ka yahay waa inuu saac ka bixiyo. Saaca xaaskiisa asaa laga rabaa, midda carruurtiisana asigaa laga rabaa. Ilmaha waxaa zakaatulfidri in laga bixiyo waa waajib, laakiin waajibka wuxuu saaran yahay mas'uulkuu saaran yahay. Naftaadana waad ka bixinaysaa, Cid walba oo mas-uuliyaddoodu ay ku saaran tahay, nafaqadoodu ay waajib kugu tahana waad ka bixinaysaa. Goormaa marka la bixinayaa sakaatulfidriga? Waxaa la bixinayaa wakhtiga markii laga hadlayo afar qayboodaa loo kala qaadaa: wakhti ay bannaan tahay inaad bixiso, iyo wakhti uu soo gelayo waajibnimadii sakaatulfidriga ay waajib kugu noqonayso, iyo wakhti ay fiican tahay oo ay sunno tahay ama mustaxab ay tahay in la bixiyo, iyo wakhti aan bannaanayn in la gaaro oo sakaatulfidriga aad gaarsiiso. Afartaabaa awqaadda loo kala qaadaya. Wakhtiga ay bannaan tahay goorma ayaa sakaatulfidriga la bixin karaa? Macnaha ma la hormarin karaa? Ilaa wakhti intee la egaa la hormarin karaa oo ay bannaan tahay in la hormariyo? Masaladaas culummadu way isku khilaafeen. Fuqahada qaar waxay qabaan sakaatulfidriga inay bannaan tahay in la bixiyo bisha Ramadaan awalkeeda, waa sii bixi kartaa bay yidhahdeen. Ramadaan markuu kow yahaba waa bixin kartaa, ama laba uu yahay bilowga Ramadaanka, waqtuljawaaz waaye, macnaa waa waqti ay kuu bannaan tahay. Fuqahada qaarna waxay yidhaahdeen wakhtigaasi lama bixinayo sakaatulfidri. Sakaatulfidri waxaa la ogol yahay oo waqtuljawaasku yahay maalinka ciidda ah maalin ama laba maalin ka hor. Wixii ka sii horreeya waxay yidhahdeen sakaatulfidri ma noqonayaan oo la bixin maayo. Labada qowl, qowlka hore oo ah awalka Ramadaanka waa la bixin karaa, waa madhabka ay qabaan a'immada Shaaficiyada, in awalka Ramadaanka lasii bixin karo oo bilowgaba la bixin karo. Laakiin sakaatulfitri horta maxaa loogu talagalay? Waxaa deeta soo marnay inay tahay markii sakaatulfitri la leeyahay shaygii oo sababtiisa loo tiirinayo, waa sadaqada afurka. Xigmadda loo sharciyeeyo way noo imaan doontaa. Xigmaddu waxa weeye masaakiinta iyo dadka baahan oo maalinkaa ciiddaa aan heli karin waxay ku farxaan oo muslimiinta farxad kula wadaagaan, inay farxad kula wadaagaan dadka muslimiinta ah oo raashinkii ay cuni lahaayeen ay helaan. Waa xikmadda loo sharciyeeyey, noona imaan doonta. Idan marka haddaan awalka Ramadaanka sakaatulfidri bixinno, miskiinkii aad sakaatulfidriga Ramadaanka bilowgiisa aad siisay, ciidda muu soo gaarayaa raashinkaasi? Sida badan waa inuusan u soo gaaraynin waayo. Idan xikmaddii loo sharciyeeyey waxbaa meeshaa ka dhiman. Sida marka saxiixa, saxaabada ridwaanullaahi calayhim sakaatulfidriga markay hormarinayaan maalin ama laba maalin bay ka hormari jireen ciidda. Sidaasaa Ibnu Cumar laga wariyey radia allaahu canhu inuu yidhaahday saxaabada ridwaanullaahi calayhim sakaatulfidriga waxay bixi jireen qabla alfitri biyowmin aw yowmayni. Maalinka zakaa, maalinka maaragtay ciidulfidriga ama maalinka ciidda ah hal maalin ama laba maalin ka hor. Maanta Ramadaan waa 28, sooma? Ciiddii maxaa ka dhiman? Ciiddii waxaa ka dhiman ama maalin ama laba maalin. Maanta aan joogno ciidda waxaa ka dhiman ama maalin ama laba maalin. Haddii 29 Ramadaan ku dhammaado, maalin keliyaa naga xigta ciidda oo berri ah. Haddii Ramadaan 30 ku dhammaadana, meeqaa naga xigta ciidda? 2 maalmoodaa naga xigta. Macnuhu waxa waaye saxaabada maantoo kale sii hormari jireen zakada, maantoo kale zakaatulfidriga sii bixi jireen. Waa waqtuljawaaz, waa waqtiga ay bannaan tahay wey. Waqtulwujuubka goormaa zakaatulfidriga waqtigeedu soo gelayaa ama wujuubkeeda uu soo gelayaa? Zakaatulfidri wujuubkeedu wuxuu soo gelayaa habeenka ciidda ah, maalinka Ramadaan u dambaysa, gabalku markuu dhaco, caawa waa berri waa ciid la yidhaahdo, habeenkaasi laga bilaabo markay qorraxdu dhacdo zakaatulfidriga waajib bay kugu tahay inaad bixiso. Waqtiga waajibka waa la gaaray oo kugu waajibaysa zakaatulfidriga habeenka ciidda soo gelaysa markay qorraxdu dhacdo. Waqtigaasi waa waqtulwujuub, waa habeenka ciidda ah. Walidaalika haddii ilma kuu dhashaan ama cunu kuu dhasho galabta u dambaysa Ramadaan, waa tusaale, Ramadaan galabta u dambaysa haddii cunu kuu dhasho, zakaatulfidrigiisa ma lagaa rabaa? Waa lagaa rabaa, maxaa yeelay waqtulwujuubkii ka hor u dhashay. Laakiin hadduu dhasho habeenka ciidda ah bacda alcishaa masalan hadduu kuu dhasho, zakaatulfidrigiisa lagaama rabo, maxaa yeelay bacda alwujuub uu dhashay, waqtigii waajibka zakaatulfidriga noqonaysa kadib uu dhashay. Idan markay zakaatulfidrigii kugu waajibayay, cunugan adduunye miyuu joogay? Ma joogin, muusan imaan.
Sidaa darteed zakaatulfidrigiisa lagaama rabo, waajib kuguma aha macnaha. Waa bixin kartaa, laakiin waajib kuguma aha. Sidaa darteed marka waqtulwujuubka waa markay qorraxdu dhacdo, habeenka ciidda ay soo gelayso ayaa waqtulwujuubka ku maaragtay zakaatulfidrigu ay kugu waajibaysaa. Goormaa fiican in la bixiyo? Waa waqtulistixbaab. Waxaa u fiican haddaad awoodi karto oo aadan ka baqaynin in salaadda lagugu gaaro salaadda ciidda. Waxaa fiican markii salaadda subax laga baxo, subaxda ciidda ah, intaana salaadda ciidda la gaarin inaad bixiso. Salaadda subax iyo salaadda ciidda inta u dhaxaysa, waqtigaas waa waqti ugu fiican, waana waqtiga nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dadka fari jiray inay bixiyaan zakaatulfidriga. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray in zakaatulfidriga la bixiyo intaana salaadda ciid la aadin ka hor. Waqtigaas waa waqtulistixbaab. Waqti waxaa jira zakaatulfidriga inay gaarto aan lagu oggolayn oo xaaraamkaa ah oo aan bannaanayn inaad gaarsiiso, waa salaadda gadaasheeda. Waqtigaas waa waqtu taxriim. Ma bannaana zakaatulfidriga inaad dib dhigto ood u dib dhigto salaadda kadib. Maxaa yeelay salaadda kadib haddii zakaatulfidrigaagu ay gaarto oo aadan cudurdaar lahayn, hadda dembiilaa tahay, waajibka Ilaahay ku saaray subxaana wa tacaalana waa dayacday. Sadaqada markaas aad bixiso iyo zakada aad bixisana zaka noqon maysee, sadaqa mina sadaqaad ay noqonaysaa. Nebigu waa caddeeyey sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: man addaaha qabla asalaati fahiya zakaatun maqbuula, waman addaaha bacda asalaati fahiya sadaqatun min asadaqaat. Qofkii zakaatulfidriga bixiya salaada ka hor waa zaka laga aqbalayo. Qofkii sadaqatulfidri ama zakaatulfidriga bixiya salaada kadibna sadaqa sadaqaadka ka mida weeye. Zakaatulfidri qofkaasi ma bixin, waajibkii saarnaa wuu dayacay qofkaasi. Marka wakhtigaasi marka in la gaarsiiyo waa in laga ilaaliyo wey. Waxaa laga soo reebayaa qofkii cudurdaar leh. Cudurdaarada waxaa ka mid ah annisyaan. Qofku aad buu u mashquulay, duruufo kala duwanaa qabsaday, zakaatulfidriga inuu bixiyo waa hilmaamay. Salaaddii markii laga baxay kadib buu xasuustay in zakaatulfidriga uusan weli bixin. Qofkaasi wakhtigaas uu xasuustay buu bixinayaa, mana dembaabaya. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabuhu noo dhaafay hilmaamkaa ka mid a. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'na. Ilaahu ha noo qaban haddii aan hilmaamno ama aan gafno. Marka wakhtigaas uu joogo ayuu bixinaya, waa hadduu cudurdaar leeyahay. Mas'alada sagaalaad, yaa la siinayaa zakaatulfidriga? Zakaatulfidriga yaa la siinayaa? Wakhtigii waa la gaaray, raashinkii waa diyaarisay, ma cid walbaa la iska siinayaa oo kaa soo horbaxda, mase dad gaaraha iska leh? Culummadu laba qowlay iskugu khilaafeen cidda mudan in zakaatulfidriga la siiyo. Qola waxay yidhaahdeen zakaatulfidriga waxaa la siinayaa dadka la siinayo zakaatul amwaal. Wuxuu yidhaahday qofka soomanna tahaare iyo dembi dhaaf bay u tahay sadaqada oo soo soomay bisha Ramadaan. Xigmadda labaad waxa waaye masaakiinta in la quudiyo. Xadiidka waxaa ku cad marka sababta zakaatulfidriga loo bixinayo ama loo sharciyeeyaba inay tahay ducmatan lilmasaakiin, in masaakiinta lagu quudiyo. Idan masaakiina la siinaya. Haddii masaakiin la sheego, fuqaradana waa ku hoos jiraan. Zakaatulfidri marka waxaa la siinayaa dadka masaakiinta ah ayaa la siinaya. Meeshaa waxaa baraarujin mudan, waxaa jira dhaqan dad badan ay sameeyaan oo macallimiinta dugsiyada qur'aanka zakaatulfidriga ayaga la siiyo. Macallin laga yaabo inuu hantiilo yahay, inuu dhulal leeyahay, inuu guryo iyo daara leeyahay, ayaa inta zakaatulfidriga loo aruuriya leeyahay macallinka ha la siiyo. Macallinkaasi ku ansixi maya zakaatulfidri, maxaa yeele mustaxiq ma ahoo ma mudna, miskiin ma yahay. Halkaa ka fiiri, qur'aan uu yaqaanaa iyo ma yaqaano sharciga ma fiirin, laakiin waxaa la fiirinaya qofkaan miskiin ma yahay. Hadduu miskiin yahay oo macnaheedu yahay maalinkaasi iyo habeenkaasi wuxuu maaragtay wuxuu reerkiisa iyo ciddiisa uu ku maareeya ma heli karo ama kuma filna, zakaatulfidriga waa la sii karaa. Hadduusan tilmaamtaas lahaynna, ama macallin qur'aan ha noqdo ama cid kale ha noqdee, lama siinayo zakaatulfidriga. Marka meesha in layska fiiriya u baahan tahay oo macallinka haddaad karaamaynayso si kale u karaamay, laakiin waajibkan iyo faradkan Ilaahay ku saaray dad gooniya ayaa lagaa rabaa inaad siiso, waana dadka masaakiinta wey. Mas'alada tobanaad, zakaatulfidri xikmadda loo sharciyeeye waa maxa? Wuxuu nebigu caddeeyey sala allahu alay wasalam, ama ku cad xadiid Ibni Cabbaas, laba arrimood.
Qofka muslimkaa ee bisha Ramadaan soo soomay, si kastuu qofku u dadaalo, waa basharo, waa gaabinaya, qaladaadaa ka dhacaya, dembiye buu gelayaa, waxyaabaan soonkiisa u habboonayn buu samaynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sharciyeeyey sakaatulfidriga in dembiyadii iyo qaladaadkii iyo gaabiskii naga dhacay noolagu dhaafo. Tuhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath, saasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa tahirid la tahirayo qofkii soomanaa, laga tahirayo gafafka iyo qaladaadkii iyo hadalladii xumaa iyo waxyaabihii uu sameeyey qaladka ah. Taas waa xikmadda koowaad. Xikmadda labaadna waa tucmatan lilmasaakiin. Maalinka ciidda ah waa maalin farxadeed. Waxaa la rabaa muslimiintoo dhan inay farxaan. Lama raba muslimiinta qayb ka mida inay faraxsan yihiin, qaybna ay murugaysan yihiin. Qof baahan oo gurigiisa aan dab ka shidnayn ma farxi karaa? Oo carruurtiisu baahan yihiin ma farxi karo. Idan inta wax haysata waxaa la yidhi inta baahan wax siiya si farxadda aa u wadaagtaan. Inta baahan wax siiya si farxadda aad u wadaagtaan. Waa xikmadda marka sakaatulfidriga loo sharciyeeyey labadaas arrimood waa in noolagu dembi dhaafo iyo in masaakiinta iyo dadka duruufaysan ciidda farxaddooda ay muslimiinta la wadaagaan, sidaa darteedna wax loo siiyo. Masalada u dambaysa ee 11aad waxaa waaye sakaatulfidriga qofka aan bixin ee marar kala duwan aan bixin maxaa laga rabaa? Mararka qaar waxaa dhacaysa qofkan wakhti wuxuu soo maray uu baadiyeysnaa, wakhti uu lunsanaa, wakhti uu ahaa qof aan waajibaadka danayn jirin gudashadooda. Kadib Ilaahay waa soo hanuuniyey subxaana wa tacaala, istiqaamo iyo toosnaan buu helay, laakiin sanawaad badanuusan sakaatulfidri bixin asigoo lagu leeyahay. Dabcan hadduu ka mid yaha waay dadka waajibka ay ku tahay oo awooddeeda lahaa, asigoo awoodi kara marar kala duwan iyo sanawaad kala duwan muusan bixin. Ma ka dhacaysaa mase waa dayn laga rabo inuu iska gudo? Ahlulcilmigu waxay yidhahdeen waa dayn laga rabo qofka inuu iska gudo. Sideedana sakaatulfidriga laba xaqaa ku tacalluqaysa: xaqullaah iyo xaqulcibaad, xaqulmasaakiin. Xaqullaahi waxa waye waajibkan Ilaahay ku saaray ee Alla ku faray inaad gudato, waa xaq Ilaahay kugu leeyahay. Masaakiintan la yidhi raashinka ha la siiyana xaq ay u leeyihiin, waayo Ilaahay siiyey inaad raashinka siiso. Xaqi masaakiinta waa lagugu leeyahay, xaqi Ilaahayna waa lagugu leeyahay. Xaqa Allah wuxuu kaaga dhacayaa marka bilistikfaari waltawba wannadam, inaad Ilaahay u toobad keento, dembigii kaa dhacay aad ka shallayso, dib dambe inaadan ugu noqon aad go'aansato. Ilaahay waa kaaga toobad aqbalaya, waa Rabbi naxariis badan oo dembi dhaaf badan subxaana wa tacaala. Laakiin xaqii dadka ee masaakiinta waa lagaa rabaa. Haddaad sanad hore ka tagtay, haddii 2 sano aad ka tagtay, haddaad saddex ka tagtay, dib u xisaabtan, jamci, masaakiinsi. Waa xaq lagugu leeyahay, waa xaq dushaada saaran. Addoommadaas Ilaahay masaakiintaabaa kugu lahaa, waad sii weysay, deyntaas waa lagugu leeyahay, waa inaad iska bixiso. Marka xaqa bani aadamkana gudo oo dadka Ilaahay ugu talagala sii deyntay kugu lahaayeen, xaqa Ilaahayna gudo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uga toobadkeen gefka iyo dembiga aad ku dhacday. In sha Allahu tacaala mowduuca intaasaan ku soo koobaynaa, waqtigii salaaddaa la joogaa.